Guddoomiye, adigu Somaliland ma ictiraafsan tahay?
Maya.
Maxaad guddoomiye u ahayd?
Waxaan guddoomiye u ahaa, hadalkaygiina aan ku daray, waxaa jiray Soomaaliya way burburtay, waxaa la samaystay maamullo baa la samaystay. Waxaa go'aankayga iyo taladaydu ahayd, goobo badanna aan ka sheegay anigoo wasiir ah iyo anigoo guddoomiye ah. Maaha keliya inaan guddoomiye ahaa, xukuumaddii ka horreysay 5 sannadood iyo badh baan wasiir ka ahaa. Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiskaan ka noqday, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeyntaan ka noqday. Waxaan sidii aan tilmaamay ay ahayd in ay ahayd wax loo baahan yahay oo wakhtigeedii yimi oo in lagu meel gaadho ay tahay, oo ay ahayd dadkayguna runtii tala midaysan oo ay meel ku gaadheen aanay jirin oo ay meelo badan kala jireen. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah in dadka xuduudda aanu wada degannahay aanu ku kala nabadgalno maamulkaas, iyo in dadkaygu wixii horumar ah ama haw soo mareen inay system u helaan, maadaama aanu jirin heshiis hore ay dadkaygu ku gaadheen inay system dhistaan oo ay isku waafaqsan yihiin. Arrintaasun bay ahayd tii aan ku shaqaynayey. Maanta waxaa timi aragti ka duwan baa timi oo ah dadkayga oo ku midaysan inay taladooda iyagu gaar la noqdaan oo aan maanta ku kala qaybsanayn.
Inaan iska casilay marka koowaad in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayey xukuumadda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, inaan iska casilay marka koowaad. Marka labaadna xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee golaheeda dhexe iyadana sidaasi la eg. Marka saddexaad xubintii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay. Hadal badan ma raba halkan inaan ka idhaahdo. Waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa in aan ka tegey xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayey golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey. Intaa markaan ka gudbo, waxaan iyana jeclahay inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaa xubinnimadiisii guddiga fulinta iyo xubintii golaha dhexe, iyadana inaan maanta halkaa iyada ah ku macasalaameeyey.